Inaadeer maantoo kale hadal ma karayno. Anu wallaahi dhiiggaygu waa 100. Maanta macaan iyo qadhaadh in layga helaan yari jiraa mogta. Yaa waxa weeyaan inagu dumar baynu leenahay, rag baynaan lahayn mogta. Wallaahi been idinma sheegay, rag ma lihiin abti, jilicsan baan nahay, jilicsan loo waayo bilaa dhiiga mogta. Inaadeer dumar
Sawdi calaacal ka hadlaya, adiga laftaada waxaad bilowday.
Inaadeer waan aan hadalna naga aamus inaadeer ninka qolka low. Inaadeer baan isku sheegnay, waa inaga dhexdeeniye. Inaadeer dumar xiniyeynu leenahaye, rag ma lihine. Inaadeer ragoo gacmaha ma isqabsanaayo. Muusii afartiisaa qof yaynu inoo kala sukaynba, inanka taageersan ha taageersanaa, soo raac baan leenahay niyo wuxuu Ilaahay inoo kala gooyaan leenahay. Inaadeer saddex gobol baan leenahay, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdeynaa gobol, saddexdeynaa gobol aakhiradu hadday dhacayso maanta laga bilaabo waa in magaranaysaa inankaad aragtiin bireeya, ka qori ku dirisiin ku dila, ka dhagax lagu dilayo ha lagu dilo, ka xabad lagu dhufanayo ha lagu dhufto, mid walba wixii lagu dili karayo ha lagu dilo. Nacdal baa hooyadood iyo idoorba ku taale, ma fahanteen? Inaadeer gacmahan isqabsanno. Waxa weeyaan waxani waa dhafoortaabad, waxay noo hadhay ma jiraan. Dhulbahantoo 30,000, 30,000 xataa ka yar oo 20,000 oo qof ka yar oo reer Gadabuursiga reer ka mida leeg ayaa waxaan dharka ka soo saartay niyahow. Caqliga waxa ku inaga jiraa, caqliga waxa ku inaga jiraa naadeer. Markaa kolley dad badan baa meesha saaran oo jaaniska siinayaa. Inaadeer waa guntiyo guraanadkii, waxa weeyaana maalmo yar baa u hadhay insha Allah biidnillaahi baari. Markaa gacmahaynu qabsanno, ninkii hanti dirayaa ha tiro, kii qori iibin karaya ha iibiyo, kii dagaalka galaya ha galo. Annagaa dhalinyara inaanu saf ka dhiganno oonu dhimanno, haddaanu dhimanno geli sharaf leh, haddaanu noolaanano dalkaygaanu dagaalano niyo.
Labanimo waa si fiican. Mid ogaada, Gadabursow, Isaaq inagama tamar badno, waynu ka tamar badannahay. Runta markaan isku sheegno, inagama awood badno, waynu ka awood badannahay. Isaaq 2 bilood ma dagaalami karo oo xidhiidha, laakiinse Gadaburso wuxuu dagaalami karaa 10 sano oo xidhiidha. Waxaynu leenahay raashin innaga inoo baxa oo majority dhulkeenna qamadiga ugu badan baa kasoo baxa. Dooxadii Harawe ee awal roobka lagu qodi jiray maanta khudrad baa ka baxda. Khudradda ka baxda ay waxay tagtaa, waa khudradda labaad ee ugu badan ee Soomaalida dhulkayga kasoo baxda marka laga yimaado koonfur iyo muuska iyo hal meesha ka baxa webiga. Meesha labaad ee khudradda ugu badan ee ka baxdo ayaynu haysanaa. Waxaynu haysanaa dhalinyar caafimaad qabta oo halkaa iyo Ban iyo Jabuuti iyo mataqaanaa Awbari iyo Lafaciise iyo Xerogeer iyo Jaare iyo Cagaar Weyne buux dhaafiyey oo shaqala. Boqolaalka kun ee dhalinyarada ah aan haysanaay waxay u baahan yihiin in la hawlgeliyo. Adduunka haddii bulsho laga waayo wiil qalqaali ah oo isagu si fudud xabadda ugu dhufta wixii uu afgaran waayo, dee bulshadaasi ma tamariso. Adduunka wadaad ma oday ma xoreeyo, aqoon-yahana ma xoreeyo, siyaasina ma xoreeyo. Waxaa xoreeyay waa wiilasha yaryar ee dhalinyarada ee raamaha leh. Iminka Laascaanood salaadiintooda iyo maxaa dhahdaa iisoo sheeg caqaashooda ha hadlaan, laakiin dee iyagu xabad may rideen. Waxaa xabadda ridaya waad arkaysiin, 20 jiray ahaayeen. 20 jiro mataqaanaa adduunyada u cusub tahay ayay ahaayeen kuwa xabadda riday. Marka 20 jiradii Gadabuursi ayaa weli hurda. 20 jiradii Gadabuursi baa loo diraya oo laleeyahay u niikiya mataqaanaa iisoo sheeg dayuus dayuus dhalay oo cuqdadaysan oo kibirsan oo afka taagaya oo dabinta cunaya. 2007 buu BBC da Musabixi siiyey waraysi. Wuxuu yidhi Hargeysa waa inay bad heshaa. Hargeysa hadda u fiirso, Hargeysa waa inay bad heshaa. Meesha uu doonayay waxay ahayd meesha la yidhahdo isoo sheeg Lughaya ee maanta laysku haysto. Dadku berigaas way yaabeen, waxay dhaheen muxuu ka hadlayaa ninkani, Hargeysa bad ha hesho muxuu ka wadaa? Laakiin siyaasadda waqtigaas laga shaqaynayay in dhulka Gadabuursi la kala qaybtamo. Waa la gedbaa la yidhi oo dhulkiinnii baa laydin yidhi kama codayn kartaa. Nuurgal dhashiyey, dhulkiinnii baa la yidhi kama codayn kartaan. Yacni waa laydin soo godoominayaa. Xeebaheennii ayaa la yidhi kama kalluumaysan kartaan. Bal u fiirso, wiilashii shidaalka ka keensanayay Yemen baa yaa la xanibay oo doonyihii laga jabiyey. Kuwii kalluumaysanayay badda gelayay baa la yidhi kama kalluumaysan kartaan.
Waynu ogeyn oo Lughaye lagu dilay wiil. Waxaa la yidhi xuduudda Gadabuursiga qofkii soo galayaay waa in dadka la cashuuro. Bani aadamkaa la cashuuraa meesha aynu joogna innaga. Haddaad ka soo gasho meesha Arabku dego land lagu cashuuri maayo. Meesha uu Garxajisku dego ee Hawdna haddaad ka soo gashan lagu cashuuri maayo. Laakiinse dhulka Gadabuursiga haddaad ka soo gasho bani aadamkaa la cashuuraa, dadkaa la cashuuraa. Idoor cabaad baa ku dhacay, ciilqab waaliya, codkoogii la maqal. Reer Isaaq caalami iyo sheekh cuqdaday qabaan iyo naxligu ciidda hoos mari. Waa dad buka cuqdadaysan oo samaysan wey. Xoolaha markuu hulumbuhu galo waa la gubaa neefka u galo, waayo wuxuu aafeynayaa bee'ada kale, bee'ada kale ayuu aafeynayaa. Haweeneydaa cod boodata markaysaa oo kuwa aafeeyey da'yartooda innagana raba inayna aafeeyaan, nacladii dusheeda ha ahaatee. 60 jiro cuqdadaysan oo naxli uurka jiifo oo uurka ah hooyadood cuqdad kala soo dhacay baa Isaaq waxay ku shubeen sun dhalinyartoodii. Marka waxaynu u baahannahay ayadaa sumaysanee hulumbuhu hayo inaynu xuduud u samayno. Waynu dheengadayn karraa, awooddeeda waan leenahay. Isaaq isagoo wada socda ayuu ka badin waayey reere kooban oo Gadabuursiya, reero kooban oo xuduud la wadaaga ayaa birta kala degay. Botor iyo Gobyarey area iyo Banka Wajaale iyo ilaa iyo Arabsiyo, istabtii Dolledhe Hargeysa, raggii meydkooga waray reero kooban oo Gadabursi ahaayeen. Maanta oo technology jiro, internet aynu haysanay iyo telefoon oo Gadabursi dhammaantii isku iman karo, waxaynu awoodnaa Iidoor inaan dib u karbaashno oo nuu diro mataqaanaa Dulcadii Harta Sheekh dabka saara ha u kala badshaan dawgii berigii ee Dulcadii ha aadaan meel ay dumarku iibshaan, Dulcad iyo ha aadeen meel ay dumarku iibshaan. Iyaga halis isku ah, iska dhaaf innaga oo Gadabursiya, iska dhaaf Idoor, iyagaa halis isku ah, iyagaa isa sumaynaya. Waa waxaa maanta mataqaanaa gaanga iyo wax daran mataqaanaa sharciyaystay. Taallo loo samaystay waa magaalada Hargeysa. Bal muu naga gal.
War ma hadli karaa, ma hadli karaa, ma hadli karaa, ma hadli karaa landheer?
Waa balukaadi walaal, maya, waad ximaysaa isu horta. Magaalada keliya ee ay taallada cuqdada laga dhisay waa magaalada mataqaanaa soo sheeg Hargeysa wey. Waa dadka meesha keliya ee wiilal isqaba lagu arkaay ee maxkamad lagu saaray waa Hargeysa wey. Dhulka Soomaalida meel kale kuma noolaan karo. Qof leh Israa'iiligan ka jecelahay Soomaali Hargeysa ku noolaan karaa, Boorama kuma noolaan karo, Laascaanoodna kuma noolaan karo, Garowana kuma noolaan karo. Dadkaas waxay u baahan yihiin inaynu xuduud iska samayno. Waynu joognaa xilligii aynu xuduud samayn lahayn. Waad arkaysaan nin kastoo hadla oo xiniya inuu isku tabaya qortaa lagu dhegaya. Iminka wiilkii yaraa Maxamed Abiib ee tolkii intuu tolkii beerkiisa u soo saaray ka dhex yidhi waxaan jecelahay oo nunukanayaa wiilkaa kale, haddana Isaaq odhan waaye gala dagaalka, maanta qoortii kaga dhigeen. Nin kasta oo jecel Iidoorna iyagaa isa soo naxsinaya. Ku kastoo Gadabursi oo jecel iyagaa soo karbaashi doona. Waxaynu u baahnay marka, waxaynu joognaa waqtigii aynu birta kala degi lahayn, waqtigii aynu birta kala degi lahayn baynu joognaa. Soo dhaweyn adeer xidigtay.
Inaadeer waan dhowahay, maxay ahayday, si wacan baa la ii maqlaa baan rajaynayaa. Kolay dadkii wayba wada degeynay. Okay, horta inaadeer maanta inaga horta xagga Idoor haddii la eego canaan badani inoogama banaana ee xaggeen teenna inaadeer ma garatay, teenna wax u baahan. Horta bal sheergareeya qolka oo inaadeer bal hore u kiciya, waa maxay hoos baad usii socotaane ka qadiyadiina laga hadlayo Gadabuursiyow maxaa hoos idiin dhigay?
Bashaashada garaaca. 40 kiina soo garaaca.
War inaadeer horta maanta madaxa Soomaalida waxay tiraa madaxa meel ka sarreyso oo la taabtay ma jirto. Inaadeer waxaa la yidhi ninkii ku doonaya ee dagaalkaaga rabaay wuxuu idhaahdaa Dooradaada iga ceshay yidhaa reer Xamarku. Ninkii dagaalkaaga rabaayay dooradaada iga ceshu kusoo marmarsiyoodaa. Eedo, Iidoor ma ahan yacni doon Maxamed Abiib doon ma ahane, waa Gadabuursi doon. Odayganina inaad shalay cid kusoo dhaweysay magaalada Boorama maanay jirin. Afar dhalinyaro, afar yaroo ciyaaloo iskuullada laga soo dareeriyay baa meesha lagu sawiranayay. Afar dumar oy baabuur kusoo qaateen oy baabuurta iyagu ku wateen baa kolba dhinac laga sawirayay. Intaasaa sawirka la balballaadhinayo, fiideo kolba dhan lagala marayay. Cid aabba tirina ma jirin. Anaa Awdal jooga oo anaa Boorama jooga oo anaa taa ka markhaati kacaya. Cid ridda uga baxdayna ma jirin, cid soo dhaweysayna ma jirin, cid rabtaayna inaadeer ma jirto. Horeyna looma rabin, haddana lama rabo oo dee Awdal lagama rabin. Laakiin maxaa inaga inoo xalay meesha taalla? Inaga maxaa inoo xala taydoor markaynu ka imanno? Inaga maxaa inoo xala Gadabuurso? Maxaa inaga maqan inaga? War dhibaatada inaga ina haysataay aynu Iidoor uga maarmi la'anahay, aynu laantaan shalay toole heshiiska kula gallay inagaga baxeen heshiiskii uga maarmi la'anahay maxay tahay? War dhulkiibaad haysataa, beertiibaad haysataa, ina adeer sarcigii baa kuu soo baxaya ayow nuuc qudaartaada ka timaada Harawaa ayaa inaadeer Hargeysiyo Burcaba la geeyaa. Inaadeer caanageelka laga keeno Harawa iyo inaadeer Hargeysa la geeyaa. Cashuurtaada inaadeer oo loo iibgeeyaa halkaa caanahaas halkaa uga taga. Inaadeer dahabkaagiiba bilaash lagu guranayaa oo maanta lagu leeyahay adigu xor ma noqon kartid oo ma guran kartid oo beer kastii inaadeer lagu dilayaa ninkii lahaa.
Orado Sayle iyo Maxamed Case u sheeg in Abiba xireene u sheeg Sayle iyo Maxamed Case u sheeg dee.
Waar Hooyadaasay liciwasa dhiladii inaga deg, hana soo dhex galin annage. Waarin adeer, dahabkii baad haysataa, badihii baad haysataa, jasiiradahaagii baad haysataa, buurihii iyo dhulkaagii oo quruxdaad haysataa. Dhal ballaadhan buu Ilaahay Gadabuursiyo ku siiyey. Beerihii baad haysataa. Inaadeer gaajo ma aragtida. Inaadeer qamadiga ka soo go'a bankaa weyn ee ballaadhan ee Gadabuursi degan yahay, lafacaysa ilaa Jaare ilaa iyo Xerogeel ilaa iyo Oromiyaad ka gasho ayaa inaadeer qamadiga ka soo go'aay Gadabuursi iska daaya, Soomaali oo dhan buu deeqaa. Qudaartaada inaadeer Somaliland oo dhan deeqdo loo geeyaa. Inaadeer xoolahaagii, geelaaga, caanahoogiiba meel kasta inaadeer Hargeysa loo iibgeeyaa. Inaadeer badahaagiibaa lagaa soo xayiray oo inaad adigu xataa wax ka cunto laguu diiday. Dahabkii buurahaagiiba inaad wax ka cunto laguu diido. Beer kasti marka dahab laga helo inaadeer ninkii lahaa madaxa laga tooganaya ama la xidhayaa. War heedhaha, baahida idiin haysaay Somaliland eed uga gu'i kari la'dihiin Gadabuursiyow maxay tahay? Bar su-aal isweydiin mudan weeyaan taas. Gadabuurso, waxaad adigu Iidoor uga baahantay, Iidoor maanta isagaa kuu baahan, isagaa Iidoor dhinac waliba kuu baahanoo kuu baahanoo, laakiin isma kaa dareensiinayo inuu kuu baahan yahay, isagoo kuu baahan oo.